Waa mahadsantahay Yaalow. Duqeyn ayaa maanta waxay ka dhacday degmada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelbuh oo markaasi dhowaan Puntland ay degmada u magacowday meel u dhow oo markaasi lagu magacaabo Jinacyo. Waa deegaan markaasi la sheegay in maalmahan ay ku wareegayeen diyaarado. Diyaaradahaasi dadka deegaanku may garanayn, laakiin cabsi xoog leh ayaa soo food saartay oo markaasi ay kaga cabsanayeen iyo waxay tahay aysan garanayn. Inkastoo hadda wararka qaar ay sheegayaan in Maraykanku ay lahaayeen oo ay duqeyntaasi iyagu fuliyeen, isla markaasina ay sheegteen inay duqeyntaasi iyagu geysteen, inkastoo aysan faahfaahin sababta ay u geysteen iyo waxa ay markaasi gaariga ku arkeen. Ninkan odayga wuxuu kamid ahaa caaqilada deegaanka ama nabadoonada deegaanka oo markaasi aadka looga yaqaanay. Maanta duhurkiibu wuxuu ka baxay degmada Ceelbuh isagoo markaasi dhinaca Badhan iyo xaggaasi u socday. 25 kilomitr markuu sii socday ayaa waxaa la sheegay in saddex gantaal gaarigiisi lagu dhiftay. Dadkii halkaasi gaadhay oo nin walaalkiisa uu kamid yahay waxay sheegeen inay ugu tageen gaarigii oo burburay oo dhammaantiisa aysan waxba markaasi ka joogin, wax yar oo madow laga garanaya maaha, iyo qofkii iyo ninkii markaasi caaqilka ahaa oo isaguna badankiisu aan markaasi wax badan laga arkayn, lafihiisii iyo weliba sidoo kale qayb dhexdiisa kamida keliya, intii kalese ay baabaaday. Wuxuu ninkaasi sheegay walaalkiisa oo warbaahinta qeybo kamida u warramay in dadka ku dhow oo reer miyiga ah oo aagga degan ay arkeen markii hore laba gantaal oo gaariga lagu dhiftay, diyaaradda ku dhiftay, kusoo dhawaatay. Kadib markii gaarigu labadii gantaal lagu dhiftay, gaarigu karaar buu qaatay isagoo ololaya. Kadibna gantaalkii saddexaad bay ka dabageeyeen, gantaalkaasaa gaariga dhammaantiisba baabi'iyey. Marka ilaa iyo hadda Puntland wax wara oo ay kasoo saartay, gaar ahaan maamulka halkaasi ka jira, oo ay kaga hadlayaan arrintaasi lama sheegin. Puntland weli baaritaan bay wadaa. CID da iyo ciidamada ammaanka oo meesha tegay waxay yidhahdeen baaritaan baanu wadnaa, baaritaanka kadib baanu warbaahinta iyo bulshadaba la wadaagi doonaa waxa meesha sababta ka dambeysay iyo waxay u dhacday. Laakiin diyaaradaha waxaa loo badinayaa, sida hadda warbaahinta qorayso, isla markaasina ilaa iyo hadda xogteeda la hayo, inay diyaaradaha Maraykanku ay duqeyntaasi fuliyeen, laakiin sababta ay u fuliyeen iyo waxa ay gaarigan ku arkeen toonna weli may caddayn.
Waayahay Siciid, marka aad wax xoorxooraansatay oo aad dadka la xiriirtay deegaanka, nabadoonku ma waxaa jira xiriir ula lahaa dhinacyada dowladdu ay dagaalka kula jirto labada dhinacba?
Lama oga saaxiibo, weli warkaas annagu dhinaca ah inuu xiriir qolyo kale lalahaa ma ogin. Dee nabadoonada deegaanada oo weliba aadka loo yaqaano oo dadka deegaanka ah oo buu kamid ahaa nabadoonkaas ama ninka caaqilka ahna weli kuma anaan maqlan. Ma aqaan de Maraykanku waa iska moog tahay xog badan yihiin ama baaritaan badan yihiin oo dhici karta inay wax ku ogaadeen, laakiin ilaa iyo hadda wax annagu aan ku maqalnay oo dhinacaasi ku saabsan ma ogin, mana maqlin. Hadda oo warkiisa la qoray oo la sheegay oo gaarigiisa lagu duqeeyeyna, warbaahinta Puntland iyo warbaahinta Soomaaliyeed iyo dadka deegaankaba hal qof oo markaas afkiisa weli laga hayo kooxahaas xiriir la lahaa ama cidda markaas Maraykanka uu dagaal kula jiro xiriir la lahaa maanaan maqlin. Warkaasina dee hadda waxa Puntland sheegto iyo waxa Maraykanku sheego unbuu kasoo bixi doonaa, laakiin ilaa iyo hadda xog rasmiya lagama hayo.
Waayahay, deegaanka isla marka aan fiirino iyo deegaanada ku xeeran, ma waxaa jira tuhun raggaas lala xiriiray inay joogaan ama ay ka agdhow yihiin oo Maraykan las dhihi karo way beegsadeen ama way ku qaldameen oo kale?
Puntland marka loo fiiriyo gobolka Sanaag waxaa ka dagaalama ama buurihiisa ku jira kooxda Al-Shabaab. Puntland laba buurood bay uqaybsan tahay, buurta Calmadow iyo buuraha Calmiskaad. Buuraha Calmiskaad waa buuraha hadda dagaalka uu ka socda ee kooxda Daacish lagula dagaalamayay Puntland soo gabagabaysay, firxadka ugu dambeeyana hadda ay ku daba jirto oo ciidamadooda muddo sanad ah ay hadda dagaalka kula jiraan oo buurta inteeda badan ay ka sifeeyeen. Dhinacan buuraha hadda gobolka Sanaag oo deegaanada lagu dilay ninka nabadoonka ah waa buuraha ay kooxda Al-Shabaab ku jirto. Laakiin meesha ninka lagu dilay iyo buuraha ay Al-Shabaab ku jirto ilaa 100 kilomitr iyo 200 kilomitr wax ka badan bay isu jiraan. Ninkan de gobolka Sanaag deegaanadiisa uu ahaa, laakiin buuraha ay kooxda Al-Shabaab ku jirtaana waa gobolka Sanaag iyo gobolka Bari qayba ka kala tirsan. Marka buuraha waa lagu toonsan yahay. Puntland laftigeedu waxay ku eedeysaa kooxaha Al-Shabaabka iyo Daacishkuba inay dhinaca Sanaag ay kasoo galaan buuraha goboladaasi ay hadda ku jiraan ay ka dagaalamayaan.
Daacish waxay ku eedeysaa inay badda iyo dhinacan gobolka Sanaag ay kasoo gashay, kooxda Al-Shabaabna inay dhinacan kasoo galaan oo aysan dhinaca Puntland Gaalkacyo iyo xaggaas soo marin, ay xaggaas soo maraan oo kadibna ay saa kusoo galaan bay ku eedeysaa. Waa sida iyadu ku eedeyso. Marka dee sidaa unba waxu jiraan, laakiin si kale ma ogin.
Waayahay, dadka deegaanka kale dad la xiriirtay, bal ka waran cabsida iyo xaaladda caawa sida deegaanka u yahay?
Ayaalow, dadka deegaanku cabsi aad u badan bay dareemayaan, maadaama ay diyaarado markaasi maalmahan muddo 8 maalmood ay ku dulweehanayeen oo diyaaradaha maanta duqeynta geystay. Sidoo kalena markii ugu horreysay deegaanka ay diyaarad noocan oo kale ah ay nabadoon deegaanka ka tirsan ay duqeyso. Dadku markaa cabsi bay qabaan. Ilaa iyo haddana bulshada deegaanada aad bay arrintaas isu weydiinayaan iyo Puntlandba waxay ku noqotay dhacdo cusub. Marka mar haddii meesha dhacdadaas ka dhacdo, waa khasab in la isweydiinayo. Marka dadka deegaanku sida lanoo sheegay, gaar ahaan deegaanka Ceelbuh oo maalmahan ay diyaaraddaas ku dalweehanaysay, cabsi bay qabaan aadba.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasi waxauu ahaa waryaheena Siciid Xasan Faarax oo ku sugan magaalada Garowe, nooga waramayay wararkii ugu dambeeyey duqeyntii ka dhacday gobolka Sanaag.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.